We don't really look into only supporting with food or in-kind assistance, as we call it, but really working with smaller farmers.
Maxaa kala qabsaday wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye iyo wakiilka socda WFP oo lagu eedeeyey markii ay beeraleyda usoo go'aan dalagooda inay macaawino u qaybiyaan?
Because some people has asked me, and our international partners are bringing some foods while the Somali farmers are harvesting their crops. So are you encouraging the production of the country or discouraging? So that's very serious issue. I'm answering that question, by the way.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Dood adag oo kulul ayaa waxay dhex martay mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda WFP iyo wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wakiilka ka socda WFP ayaa waxay ku dooday in ay taageeraan oo keliya beeraleyda yaryar iyo iskaashatooyinka. Sidoo kale waxay tiri si dhow waxaan ula shaqeynaa wasaaradda beeraha. Hadalka gabadhan ee WFP ka socota ayaa wuxuu kusoo biishubanayaa oo keliya waxaan taageernaa beeraleyda yaryar iyo qoysaskooda iyo cunno ku filan siday usoo saari lahaayeen loona iibgeyn lahaa subermarketyada waaweyn ee waddanka ku yaala. Waxaan hubinaa oo keliya beeraleyda waxay soo saaraan. Waxay kaloo tiri waxaan kala shaqeynaa beeraleyda in ay soo saaraan dalagyo kala duwan iyo hubinta dalagyadaas halka ay ku dambeyn doonaan. Su-aasha ayaa waxay ka timid mid ka mid ah dadka ka qaybgalaya barnaamijka doodda ah. Wasiir Maareeye ayaa si toos ah loo weydiiyey, asigana wuxuu u gudbiyey gabadhii ka socotay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP loo yaqaano.
Su-aashaasna waxay ahayd beeraleyda waqti allaala waqtigay wax beeranayaan baa lacaga loo diraa, hay'adaha u diraan, lacaga bilaash baa la siiyaa. Ma inaysan beerihii beertaan ba mise inay beeraha aysan beeranin? Gabar baa su-aashaa weydiisay. Arrinkaana waa arrin aad iyo aad noogu soo noqday arrimaha hay'adaha eh. Arrinkaas adiga jawaab laga rabaa maadaama aad tahay nin policy maker oo siyaasi ah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inay fadhido gabar ka socota WFP. I'm glad to be with us today because some people has asked me, and our international partners are bringing some foods while the Somali farmers are harvesting their crops. So are you encouraging the production of the country or discouraging? So that's very serious issue. I'm answering that question, by the way. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. And also they are saying some people are giving the Somali farmers and those are working with the farming handouts without any conditions. So the people are coming from farmers or their locations of production to the IDP camps. That's another serious issue. So we have that concerns maybe, but I know there is a discussion is between the government and our international partners, kind of partners actually always agreed. And thank you for your support of our needy people, but just to manage well our activities. So thank you. Please, that is great. But I will say something before. Waxay doonaysaa inay ka jawaabto. Gabadha waxay ka socotaa WFP. So thank you actually.
We don't really look into only supporting with food or in-kind assistance, as we call it, but really working with smaller farmers. The support of cooperatives, we are, as you know, and we work very closely with the Ministry of Agriculture on that. And the idea is even that whatever the farmers are producing, first to their own consumption, because we cannot forget that what we want is people to improve their food security and nutrition status, and then they take it to the market. So already markets could be the school feeding program that is already existing in the country, the private sector, supermarkets, but also ensure that some of this food could also be used by WFP and other partners if they fit the international standards of aflatoxins or many others, that could also be used to provide the food to those most in need.
Beeraleyda Soomaaliyeed laba xilli waa u muhiim. Labadaas xillise waxaa loo qaybiyaa lacag ama raashiin markii ay beerayaan beeraha iyo markay soo go'ayaan. Muuqaalka share garee, like garee, noloda fikirkaaga.